Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay beberiska. Saaxiibayaal, ciwaanada waxaa laga hadlaa sheekooyinka transferka. Liverpool oo kale soo bandhigeen Florian Wirtz, ciyaarahan ku fadhiya 116 milyan lacagta poundka kusoo qaateen. Barcelona oo Joan Garcia soo bandhigeen. Sidoo kale haddii la fiirsho, waxaa lasoo qaadanaya goolhaya Emiliano Martinez oo rabo Man United inuu ku biiro. Wararka guud ee transferka barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, balse sida caadiga waxaan ku bilaabanaa Club World Cup iyo ciwaanada kasoo baxaya, maadaama kooxda Chelsea jugta laga qasa, Flamengo ka badisay, Blues hal kulan laga badiyay. Isla markiiba waxaa kooxda jahwareera gashay eeda loo soo jeedinaya Jackson, macalinka Maresca, shaxda qaabka ugu ciyaaray kooxdii oo qartaata gashay. Blues isla markiiba waxaa waaye halkan guuldaro ku dhacda wax badan ka qaribtay. Dhinaca kale, FC Bayern Munich waxay noqdeen kooxdii ugu horeeyeen ee Club World Cup usoo baxaan wareegga 16aad ama round 16 oo si rasmi usoo baxeen kadib markii xalay Boca Juniors ay ka badiyeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xirna, muuqaalka noo like gareeya, aada u mahadsantihiin. Bal marka hore aan ku bilaawna Club World Cup. Kooxda Chelsea waxaa la isdhahay Flamengo haddii at least xitaa ku adkaysta barbara la geli karaa, laakiin Chelsea laga badina qof miiska lasoo istaagay male. Saasay tahay, laakiin Flamengo rag waxay wataan shub ah, kubadda se u ciyaarayaan, raacashada, tiki-takada, weerarka innaba caadi maahan. Ugu dambeyntiina guusha u qalmeen ayay gaareen. Weliba mistake-gii Chelsea ka dhacay, qalad casaankii u qaatay Jackson, waxay keentay goolkii Chelsea bilowga ciyaarta hogaanka ugu dhigay Pedro Neto in saddex gool lagu bedelay. Chelsea qaybtii labaad wax kastoo ka burbureen. Macalin Marescana naadigiisa wuxuu ka qanwaa bedelada uu sameyn, waxay keentay shaxda kooxda inay isku dhex weerarto. Bal Chelsea aan eegna jabkii ku dhacay Bayern, guusha ay gaareen Benfica oo lix ku badiyeen, kooxdeena Esperance Tunis oo qaaradeena Africa matalaysa guusha ay gaareen. Sheekooyin guud oo Club World Cup xalay la ciyaaraan soo qaadana iyo kulamada maanta la ciyaarayo. Tartankan xiisaha badan dhankaasi Mareykanka ayuu ka socdaa, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kaletana waa tartan xiiso badan oo la aaminsan inuu noqon doono mid taariikh riibaya, sababta 4 sano mar ayaa la qaban doonaa. Qaabku ilaa hadda ku socdani waa qaab exciting. Xiisaha ugu weyn wuxuu dhacay koobka markii la garaacay kooxda Chelsea. Maalin laweydna Brazil waa dhaarsan yihiin kooxaha Brazil. Paris Saint-Germain qabteen Botafogo, waan ka warqabnaa, Botafogo 1-0 ku badiyaan. Haddana Chelsea la garaacay. Naadiga Flamengo ciyaartan waxay u ahayd kulan kalo very emphatic performance. Goolkii Pedro Neto daqiiqadii 13aad shabaqa gaarsiiyey. Kadib Chelsea waxaa waa wareereen. Bruno Henrique waa ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-1 daqiiqadii 62aad. Daqiiqadii 65aad ugu cadaa Danilo oo Juventus iyo hore ugu soo ciyaaray Man City ciyaarta wuxuu ka dhigay iyo Real Madrid 2-1 ka dhigay. Ugu dambeyntiina ciyaaraanka lagu magacaabo Willian ee kulankan soo gabagabeeyay, inkastoo daqiiqadii 63 casaan uu qaatay Nicolas Jackson oo ciyaaryahan lugta ka jabay. Kulankan 54,000 oo taageeraal gudaha garoonka soo galeen, madadaalo dhammaystiran ay heleen, laakiin Chelsea hadda eeda Jackson ayaa dabcan dhabarka looga tuuray. Xitaa Obi Mikel, ciyaaryahankii hore ee kooxda Chelsea, Nigerian khadka dhexe ka ciyaari jiray, wuxuu aflagaado u geystay Jackson uu caayay, taasoo keentay xataa TV presenterka inuu raaligelin siiyo dadka daawadayaasha ah. Obi Mikel waxaa la isdajiyaa lese camalniyo, waxaa waaye bahasha furkaa tuurataa le xoogaa. Jackson oo aad ugu kacay wuxuu dhahay maalin kastaba kooxda asaa ka badiyo dhahay. Sanad guuradiisii 24aad sida uu Rome aysan ugu soo aadin. Macalin Marescan waxaan ka warqabnaa inuu Jackson fariisiye oo kulanka Liam Delap uu kusoo bilaabay, laakiin waxaa dhacday introductionkii markuu keena Jackson islamarkiiba inuu kooxda dilay markuu casaan qaatay. Dhinaca kaletana Maresca waxaa lagu eedeeyey shaxdii isbedelada uu ku sameeyey qadka dhex, ciyaartooydu heli kara James oo qadka dhex gelinaya. Waxyaabo badan, so many questions Maresca jirta la jawaab inuu ka bixiyo. Si lamid ee goolayaha lagu magacaabo Robert Sanchez isagana mar kale wiig uu ahaa daciif, kubadihii qaarkood laga rabay in badbaadiyin uu sameyn waaye. Chelsea ciyaarta 2-0 geen kareen, way dili kareen. Marba hadday dili waayeen Blues, waxaa waa kulanka isbedel aan caadina ka dhacay. Haddana xiisaha koobkan uu leeyahay waxay tahay Chelsea waxay wajihi doonaan kooxda lagu magacaabo Esperance Tunis, halka Flamengo LFC ay la ciyaari doonaan. Flamengo problem ma haysta, laakiin problem wuxuu haystaa Chelsea, sababtoo Chelsea kooxdii Tunis waa soo badiyeen. Bahasha jiq waa hadda final game ciyaar xalaa hadday badin lahaayeen Chelsea yaaba ku dhagi lahaaba, tartiibtooda soo bixi lahaayeen. Marka Leila Blues waxa waa baxarka adduunka isgeliyeen sida hadda muuqato. Su-aalaha la weydiinaya Marescana garaa looga leeyahay. Taageerayaasha Chelsea waxay maba qanacsan intuu Maresca noo joogo, facin asaa naga reebay taagay. War macalin ka leexda nimanyaho. Hadda Flamengo 6 point ay leeyihiin, Chelsea iyo Tunis Esperance waxay leeyihiin saddex dhibcood, LFC waxay leeyihiin eber leeyihiin, kuwaas waaba hareen. Saa darteed marka waxaan sugan doonaa final game dhexmari doona Chelsea iyo kooxda Tunisiyaanka ah. Marka Blues ayagaa nolosha isku adkeeyeen, saaxiibayaal. Markii aan isla groupkan sii fiirino, kooxda Tuniska xal waxay ka badiyeen naadiga LFC ay ka badiyeen, weliba si geesinimo ku dhehan. Esperance Tunis qaaradan Africa matalayaan, goolka dhalsheen wuxuu imaaday, daawadayaal, daqiiqadii dabcan markii la fiirsho haafka hore shabaqooda. Haafka labaad weliba ciyaaryahanka lagu magacaabo Beleli ayaa shabaqa gaaray daqiiqadii 70aad. Inkasta oo kooxda kubadda cagta LFC rigoore ay heleen, haddana ciyaaryahanka lagu magacaabo Bonga ka khasaariyay daqiiqadii 99. 9-ka daqiiqa lagu dar dheeraadka rigoorada heleen kooxda MLS ka matalaysa waa iska khasaariyeen. Saa darteed markaad LFC gurigooda aadan la kooxda Tunis rajo fiican ay leeyihiin, waa inay Chelsea iska dhacshaan ciyaarta finalka.
Dhinacaasi FC Bayern Munich markii aan firin, waxay la ciyaareen Boca Juniors, 10 gool ma soconay, sababta maalin dhaweed Auckland 10 gool kaga badiyeen, laakiin Boca Juniors waa very hard game ay ahayd. Ugu dambeyntiina Bayern 2 gool iyo hale ku badiyeen. Harry Kane oo kulanka hore shabaqa gaarana kamid ah xidigii shabaqa gaare iyo soo kale Michael Olise soo gabagabeeyey. Bayernna haatan waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay ee Club World Cup si rasmi ugu soo baxaan wareegga 16aad, maadaama gruupkooda lix dhibcood nadiif ay leeyihiin. Sidoo kale tan ciyaartan 63,000 oo taageeraal ayaa gudaha garoonka soo galeen. Wuxuu lahaa kulan madadaalo ku dhahan Kane saa shabaqa gaare. Ciyaarta Bayern waa laga barbareeyay. Olise ayaa guusha siiyay daqiiqadii 84aad, kubadu caawinteeda la isla Harry Kane. Saa darteed marka superstarkan Ingiriiska kaalintiisu qaatay, ciwaanadii laga raba lagu sameeyey, maadaama kulankii hore 10-ka gool shabaqa uusan gaarin, laakiin markaa odaga shabaqa ayuu gaaray, wuuna baashaalay. Isla sidoo kale gruupkana kooxda Benfica waxay qabteen naadiga Auckland, waa la filayay, waxayna kaga badiyeen si 6 gool 0 kaga badiyeen. Marka Auckland oo New Zealand dalxiis le soo galeen ma ahane wax kale haya mare. Laba ciyaar ayaa shabaqooda waxaa la gaarsiiyey hadda 16 gool. Ciyaartan Angel Di Maria laba gool ku tuurtay, Pavlidis gool dhashay, Renato Sanches gool ku tuurtay, ciyaaryahanka lagu magacaabo Pereira asna laba gool ku tuurtay. Kulan waxay ahayd marka xidigaha Benfica ee baashaaleen. Benficana haatan afar dhibcood leeyihiin, FC Bayern Munich lix dhibcood leeyihiin, kooxda Auckland wax loo haya maleh, Boca Juniors hal dhibic leeyihiin. Marka Benfica ciyaarta soo socotay Bayern la ciyaaraan, at least waxay u baahan barbardhac si ay ugu soo baxaan wareegga xigo. Saa darteed mar kulamadaas ayaa Club World Cup xalay ilaa iyo saqdhex shalay galab la ciyaaraya. Maantana kulamo kala duwanaa jiraan, saaxiibayaal. Jadwalka haddii aan eegno, waxaa kamid ah soo qaadan karnaa kulanka dabcan Inter Milan iyo kooxda Urawa Red Diamond ee Jabaniiska. Wuxuu bilaabanaya 10-ka habeenimo ama caawa 4 saac habeenimo waqtiga caadiga, intaan 6 saac la gaarin uu bilaabanaya, 10 PM xilliga Geeska Afrika. Waxaa kasoo horeeya kulan u dhexeeya Mamelodi Sundowns iyo Borussia Dortmund, iyadoo kooxda South Afrikaanka qaaradeena matalisana kulanka hore ay guuleysteen. Caawa haddii ay badiyaan waxay usoo gudbayaan wareega dabcan 16aad usoo gudbayaan. Dortmundna kulankii hore barbarac ayaa galan, 0-0, niyajab ku dhahan. Marka kulankan wuxuu bilaabanaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, waa ciyaarta ugu soo horeyso. Kulamada kale ee saqdhex la ciyaaray haddii aan fiirin, waxaa kamid ah oo aan soo qaadan karnaa 1da habeenimo waxaa iska hor imaanayaan Fluminense iyo Ulsan Hyundai. Kulankan 7 saac habeenimo ayuu bilaabanaa, Group F ka tirsan. Ciyaar ka tirsan Group E 4ta habeenimo ama berita aroortii 10 saac aroornimo ee xilliga salaad subaxna waxaa iska hor imaan doonaan River Plate iyo kooxda lagu magacaabo Monterrey. Waa ciyaar kaloo xiisa badan oo iyadana jadwalka qayb ay ka tahay Club World Cup. Intaasaan kaga gudbaynaa. Papers-ka aan soo qaadan, waxaan ka bilaabana jaraa'idada dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiska. Headlines waxaa qaadanaa Florian Wirtz oo lasoo bandhigay. Ninkan 116 milyan lacagta poundka Liverpool kusoo qaateen. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay garoonka Anfield inuu qabsado. Wuxuu sheegay inuu culeys kasta uu dareemi kara lacagta ee leedahay, laakiin uu haysto garab istaag macalinkiisa, ciyaartooyda, saaxiibkiis Frimpong xitaa xoogaa uu baray kelimadaha Ingiriishka ku hadli karo. Wuu dareensan yahay marka ciyaaryahankan 5ta sano saxeexay pressureka ee leedahay lacagta lagu soo gata, laakiin wuxuu dhahay Liverpool waa kooxda saxda ahayd ee mustaqbalkii ku haboon ayaan doortuu leeyahay. Dhinaca kale Andre Onana waxaa leeyahay meesha ka carar. Xitaa hadda AS Monaco dalab usoo bandhigeen. Qaar kamid a kooxaha Sacuudi Pro League dalab ka haystaa, sababta Man United waxaa isku soo dhiibaya goolhaya Emiliano Martinez oo dhahay mushaar badan xitaa ina kama rabi, just Old Trafford aan imaaday. United waxay kamid tahay kooxa aan xiiseeyo. Marka United hadda go ahead ay sameyn doonaan si ay wadaxaajood ula bilaabaan Aston Villa, goolayahan kaga soo qaataan. Villana Martinez uu macsalaameysan ka warqab inuu sii joogo dhankaas iyo Villa Park ma rabo. Aan soo qaadana sheekooyinka papers-ka, xitaa waxaa kamid ah Chelsea iyo jugtii ku dhacday, balse qodobka ugu weyn ee gossipkan soo qaadanayna maanta iyo waxyaabaha kale ee jaraa'idada Ingiriiska leeyihiin Chelsea iyo shalay sidii loo ceebaystay, saaxiibayaal. Qodobka ugu weyn ee gossipkan wuxuu noqonaa markii la fiirsho kooxda Juventus ee xiiseynaysa ciyaaraanka lagu magacaabo Jadon Sancho oo Manchester United iska leedahay. 25 jirkan Juve waxay u ballan qaadeen boos joogto ah iyo mushaar macquul ah. Sidoo kale kooxda Napoli ku haysato bishan intaysan dhammaan Sancho inuu go'aan gaara mustaqbalkiisa uu meelaya, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxaa leeyahay, daawadayaal, waxay isku dayeen qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Alexander Isak, laakiin Swedishkan diyaar uma inuu hadda baxo. Wuxuu diyaar u yahay kooxdiisa Newcastle inuu UEFA Champions League u ciyaaro, taasoo Liverpool ku adkeynaysa qaadashada xidigan, sida hadda Telegraph ee daabaceyso. Laakiin Arne Slot kooxdiisa waxay kusii dhawaanaan xiise u qabaan Marc Guehi oo difaaca kaga ciyaara kooxda Crystal Palace. 24 jirkan wuxuu geli doonaa booska uu baneynayo ninka lagu magacaabo Quansah, inkastoo Guehi uu dalbanayo hal shuruud wata. Liverpool wuxuu leeyahay haddaan ku biirayo waa inaa boos joogto helaa, sababto ee Van Dijk iyo Konate meeshaas joogaan, sida Sky Sports ee daabaceyso. Qodobada kookobana soo qaadan karna waxaa qeybkee, saaxiibyaal, markii la fiiriyo Manchester United goolhayaasha backup ay badsanayaan, oo waxaa hataa diyaar dabcan u yihiin inay soo qaataan goolyaha lagu magacaabo Marco Casesini oo u ciyaara kooxda Atalanta, 24 jira, sida Gianluca Di Marzio uu daabacay.
Dhinaca kale, kooxda Manchester City wadaxaajood waxay la gelaysaa ciyaaryahankeeda Ilkay Gundogan oo ay diyaar u tahay xagaagan inay fasaxaan, waxaana baadigoob ugu jirto kooxda Galatasaray 34 jirkan Turkishka, sida The Guardian ee daabaceyso. Waxaa kaloo soo qaadan karana qodobada ka kooban qeybka ee Paris Saint-Germain ku dhow gabagabada ciyaaryahanka lagu magacaabay Illia Zabarnyi inay ka qaataan kooxda Bournemouth. Markaana waxay gudbinayaan dalab ka duwan kii hore, kadib markii daawadayaasha qiimaha badan laga diiday 50 milyan oo pound. Markaan waxay gudbinayaan 55 milyan oo pound dalab ah iyo 5 milyan gadaal ay ka bixin doonaan. Inkastoo kooxda Cherries-ka ciyaaryahankan 22 jirka ay ku rabaan 70 milyan oo pound, haddana meel dhexaal isugu imaan doonaa, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs markaan waxay u wacdeen siday kusoo qaadan lahayn Antoine Semenyo oo 25 jira Ghanese ee kana tirsan kooxda Bournemouth, kadib markii ay ku adkaatay qaadashada Bryan Mbeumo, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Fulham waxay ka fikiraysaa dib inay usoo ceshtaan João Palhinha, 29 jira, kaasoo hal sano ka hor ay kooxda Bayern Munich ka siiyeen lacag gaarayso 48 milyan oo pound, sida Daily Mail ee daabaceyso. Sheekooyinkaas jaraa'idada Ingiriiska waaweyn qodobada ee daabacayan soo qaadanin, iyo xitaa waxaa ka muuqda beberiska Lewis Skelly, Arsenal wiilkii heshiis ku seexay, qandaraasku nin dheer sameeyey. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa dabcan Chelsea laga badshay, arrimahaas laga hadlaa. Intaasa kaga gudbeynaa EPL iyo wararka saaran dhankaas iyo gudaha. Markaan aadna, saaxib yaal, Spain, ciwaanada waxaa qaadanaya goolaha Joan Garcia Barca soo bandhigeen, Real Madrid culeyska haysta Club World Cup waa inay badiyaan kulanka xigo, iyo warar kale guuda laga hadlaya. Jaraa'idka caanka ee Marca oo kale waxay soo qaateen, saaxib yaal, rigooradii uu khasaariyay ninkii ahay maalin dhaweed ciyaaraanka lagu magacaabo Fede Valverde. Waxay leeyihin kooxda waxay ku keenaysaa culeys aan caadi ahayn, sababto haddii Madrid kulankaas badin lahayd, Al Hilaal ka badin lahaayeen, natiijada kaaliska aragay noqon lahayd. Balse hadda waxaa laga rabaa kulamada xiga ee Madrid ciyaaraysa inay guuleystaan, xilli Kylian Mbappe xitaa tababar uu wado. Macalin Alonso waxaa isla markiiba too early wuxuu ugu bilowday tartan Club World Cup pressure xoogan, sababta su-aalo badan aa laga keenay qaabka uu ciyaarayo kooxdiisii aan saldhigan Al Hilaal oo ku baashaashay. Hadda mar kulanka Pachuca uu wajahayo Mexicaanka berito oo Axad ah, waxay u badan tahay inuu Alonso fariin diri doono ciyaartan. Haddii ay kooxdiisa badisana, culeys badana ka dagayo. Waxaa kaloo xiisaha leh waxay tahay qaabka shaxdu kusoo geli doonaan, waa la isla eegi doonaa macalinkan Isbaanishka ah. Si lamida shabakada AS-na waxay waraysi la yeesheen wiilka Isbaanishka Dean Huijsen oo difaaca kaga ciyaara Real Madrid, kaasoo kooxda ku cusub. Wuxuu dhahay ciyaarta kood waa dareemi karnaa, la qabsigana 100% ma ahayn, laakiin wuxuu dhahay kulanka xigo ayaan badin doonaa. Dhinaca kaletana wiilkan wuxuu leeyahay tartanka wuxuu noo yahay pre-season, kooxda isku cusub, uu dhahay ciyaartooyda qaarkood oo isku cusub, macalinka falsafadiisii kooxdan u bixin Hilaal naadi awood badan horyaalka dabcan Sacuudi soo qaadeen. Wuxuu leeyahay marka ciyaartaas anigu ma arko, uu dhahay wiilkan, inay tahay niyad jab, laakiin hadda kulamada xiga aan isku diyaarino, sida uu ka dhawaajiyey. Haddii aan firin shabakadaha dhankaasi Catalan kasoo baxaan, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa Mundo Deportivo iyo Sport. Labada waxay ka sameeyeen soo bandhigista goolhaye Joan Garcia oo Barca gacanta kusoo dhigeen. Goolayahan tayada wanaagsan wuxuu ka imaaday kooxda kubadda cagta ee Espanyol. Wuxuu qalin ku duugay 5 sano contract ah, sidoo kaleetana ilaa 2031 gaarsiiy. At least waxaa la dhihi karaa 6 sano wax yar dhiman waay. Sidoo kaleetana goolayahan wuxuu sheegay weligiis inuu ku riyoon jiray u ciyaarista Barcelona, inkastoo Arsenal iyo kooxa badan ay soo dalbadeen, xitaa Bayern Munich ku jirto, kulli wuu iska diiday, wuxuuna doorbiday inuu gurigiisa joogo gobol Catalan. Espanyol kasoo tegay, Barca imaada, meel dheer ma uusan aadin, hadafkeygana waa gaaruu leeyahay. Si lamidna shabakada Sport waxay leedahay, saaxiibayaal, macalinka lagu magacaabo Hansi Flick wuxuu kulan la qaadanaa Marc Andre ter Stegen si uu ugu sheego in dabcan kooxda ay ka maarantay, kadibna mushaaraadka kooxda uu dhimo haddii uu joogayo, ama si fudud oo simple uu ku baxo, buuq uu iska daayo, maadaama uu yahay legend kooxda tobanaan sano iyo ka badan u ciyaaraya. Marka Ter Stegen Barcelona dhabarkay ka toogteen sida muuqato. Si lamida Mundo Deportivo waxay soo qaateen Lamine Yamal iyo Neymar iyo rag badan waqti iska qaadanaya, maadaama kuwan ay yihiin kuwa aan Club World Cup ciyaarin, waqti fiican ay wada qaateen xilliga summerka is arkeen, waa iska baashaalaya marka sida muuqato. Sidoo kale waxay shabakada caanka ee Mundo Deportivo ka hadleen, saaxiibayaal, markii la fiirsho Barcelona oo jawaab ka sugaysa kooxda Athletic Club ku aadan qaabkay kaga qaadan lahaa Nico Williams. Lacagta 58 milyan oo euro Barca inay bixiyaan rabaan, laakiin farsamo ahaan waxay rabaan in lacagtaas qayb ka mid ay baxshaan, qayb kalena gadaal ka baxshaan, inkastoo kooxda Isbaanishka ay rabaan in lacagahaas toos loogu wareejiyo. Marka sheekooyinkaas beber Spanish ku xadhan. Bal markaana taga dhankaas iyo gudaha dabcan ee Talyaaniga iyo maxaa la hadalhayaa Talyaaniga. Inter Milan caawa waajib waxaa ku inay guuleystaan, maadaama kulankii koowaad niyadjab ee Club World Cup ku bilowdeen. Waxaa kaloo la eegaa sheekooyinka suuqa, arrimaha Juventus, Milan iyo kulli aan soo qaadano. Haddii aan si gaar u eegno jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport, waxay leeyihin "Let's get up Inter Milan", hurdada ka kacale, kulanka hore bandhig fiican ma sameynin kooxda. Waxaa laga rabaa marka ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicola Barella xidigiisaba inay boorkaska jafaan oo ay guuleystaan tonight, sababtoo Inter Milan waxay kamid yihiin kooxaha tartanka Club World Cup loo daawanayo, laakiin qaabkay ku bilowdeen macalin Cristian Chivu kooxdiisa ma fadhiso. Marka waxaa waajib inay ciyaarta hadda ay guuleystaan.
Tonight ay wajahayaan kooxda Jabaniiska ee lagu magacaabo Urawa Red Diamond, maadaama kooxdaas ay tahay koox laga badin karo, balse banoonigan laisku hadlin karin, sababtoo ciyaartii Monterrey Inter waxaa lisdhahay waa badin karaan, waana lagu adkeeyay 1-1. Ciyaartaasna waa ka warqabnay, Ramos ayaa shabaqooda gaaray. Sidoo kale shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen markii la fiiriyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Granit Xhaka oo ka codsaday kooxdiisa Leverkusen inay fududeyso qaabku Milan ku biri lahay, maadaama Milan ay soo gudbiyeen dalab gaaraya 12 milyan oo euro, inkastoo Leverkusen ay rabaan 15 milyan ilaa 18 milyan lacagta euro ee sida lasoo daabacay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Corriere dello Sport markii aan filino Hakan Calhanoglu oo Inter inuu ka taga rabo. Ciyaaryahankan Turkishkan wuxuu la yaabay lacagta waalida kooxdiis duldhigay, maadaama 40 milyan oo euro ay duldhigeen, Galatasaray qalqaalo xoogan ugu jirto. Sidoo kaleetana haddii uu baxo Hakan, Inter waxay keenayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Boni oo asigana ka imaanaya naadiga Parma. Waxay rabaan marka lacagta Hakan ay ka qaadaan oo ay Galatasaray kaga gadaan inay Parma ku wareejiyaan, Inter wax isku shaxadaan. Hakanna waxaa aad u kaga xumaadeen kooxdiisa lacagtaas culus ee duldhigaan. Sidoo kale waxay ka hadleen jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport Jadon Sancho oo laisku haysto kooxaha Napoli iyo sidoo kale Juventus ay isku haystaan. Ciyaaryahankan asaa go-aan gaari doona halka uu ku biirayo, maadaama Talyaaniga ee tahay fursadii ugu dambeysay mustaqbalkiisa uu ku badbaadin lahay. Tuttosport haddii anaga dhankooda ayagana waxay soo qaateen macalin Igor Tudor oo maamulka Juventus ay garab taagan yihiin. Juventusna waxaa haddii kulankan xiga ee Club World Cup guuleystaan, waxay usoo bixi karaan, saaxiibayaal, wareegga lixitana usoo bixi karaan. Si lamadana marwada duqda macalinkooda wuxuu ku kalsoon yahay maamulka inay garab istaagi doonaan si suuqgal u sameeyo. Juventusna waxay kamid yihiin kooxaha tartankan loo daawanayo. Ciyaartii koowaad waa ka warqabnaa, 5 gool iyo 0 ku badiyeen, taas oo keentay in dabcan isla markiiba la wada ogaado Juventus iyo waxqabadka ay leedahay. Kulankooda xigana waxay wajahayaan kooxda Wydad Casablanca, Axadda ay la ciyaaraan 7da fiidnimo. Ciyaartaas Tudor hadday guuleystaan kooxdiisa, wareegga 16aad dhib la-aan ayay joogaan. Si lamida Tuttosport waxay leeyihiin Juventus qalqaalada dhanka weerarka ay wadaan innaba caadimaan oo sameeyeen Jonathan David iyo Victor Gyökeres, saddexdaas weeraryahan midkood ayay doonayaan inay soo qaataan inta bishan Janaayo aan laga bixin. Dhinaca kaleetan waxay leeyihiin Jadon Sancho asigaa go-aanka lahaan doono inuu Juventus kusoo biiro iyo inuu doorto, saaxiibayaal, kooxda Napoli, midkeed ay noqon doontaa, inkastoo Igor Tudor ciyaaryahankan uu xiiseenayo si uu kaga faa'iideysto. Marka Juventusna sheekooyinkaas ayaa laga soo daabacay akhyaari. Ugu dambeyntiina Tuttosport waxay soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Chiesa oo sheegay in hadafkiisa ay tahay kooxda Liverpool inuu ka tago, maadaama Liverpool isbedelo xoogan ay sameynayso, xidigan uu rabo si joogta inuu u ciyaaro. Wuxuu rabaa ku laabashada ee Serie A Talyaaniga sida lasoo daabacay. Marka saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.